Waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa, marka koowaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan se leenahay si xabad joojintu ay cagab fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oy u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiisa inay la yimaadaan.